Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan ka qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warar xasaasi ayaana sheegaya isbeddel xooggan in la samayn doono. Goormo ayaa la samaynaya? Yaase lagu bedelaya? Maraykanku waxaa laleeyahay waxaaba uu biili jira kooxda nabadiidka. Warbixin hadda la helay, in ka badan 40 milyan oo dollar ayaa lagu bixiyey kooxaha dagaalka lagula jira halista. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena shir deg deg ah ayuu kusoo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Xaaladda waddanka ayaa shirkaasi looga hadlaya. Maxaa diiradda lagu saaray? Waxaan sidoo kale eegi doonaa sidee kooxda Shabaab ula wareegeen dhulka Harti Abgaal, yaa u fududeeyey, maxaase ka jira caddaymaha lasoo bandhigay? Qodobo ku saabsan arrintaas iyo waxa laga yiri ee laga qoray ayaan faahfaahi doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Akhyaaray, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed wararka deg dega, warbixinada muhiimka iyo xaaladda Soomaaliya. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya in go-aan qaraar uu ka qaadanayo ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale qaar ka mid a saaxiibadii isaga u dhowaa, balse la ogaaday inaysan ahayn saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kalif? Sida ay muujinayaan macluumaadyo kala duwan oo hadda soo baxaya, ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya ee daraaseyn maalmihii lasoo dhaafo uu waday iyo kulamo xisbiga UPD ee taladu ay ka goda yeesheen inay lama huraan tahay isbedelo deg dega in la sameeyo, iyo sidoo kale inay lama huraan tahay in si xaaladda waddanka loo wajaho in la sameeyo dhowr tallaabo oo ku saabsan isbeddel xukuumadeed inay muhiim tahay si doorashooyinka socodsiintiisa, dagaalka siyaasadda, midka argagixisada iyo guud ahaan qodobo kaloo waaweyn miiska loo soo saaro. Warka markii hore suuqa ku jiray waxa uu ahaa isku shaandhayn golaha wasiirada, laakiin hadda warka soo baxaya ayaa ka xoogan ee warkii hore. Waxaana uu sheegayaa in Xamse Barre uu qeyb ka yahay xubnaha la bedeli doono, taas oo lagu markaasi loo sababaynayo ee dhaqaaje la-aanta qodobadii muhiimka ah ee xaaladda waddanka. Sidoo kale saaxiibo aada ugu dhow madaxweynaha oo wasiirada ku jira ayaa iyaguna qeyb ka ah, sida ay xogaha hoose ay tibaaxayaan xubnahay suurtagalka tahay in isbeddel la sameeyo. Bisha barakaysa markay dhammaato Ramadaan wixii ka dambeeya ayaana 80% saadaalintu sheegaysa. Soo dhawaada wararkeena kalean eegayna. Maraykanku muxuu u biiri jiray kooxaha nabadiidka? Maxayse taa lacagta ka badan 40-ka milyan ee dollar oo la sii jiray kooxaha dagaalka lagula jiro oo ay ku jiraan kooxda Al-Shabaab? Haddaba waxaad la socotaan in madaxweynaha Maraykanka Trump markii la doortay ee sanadkii hore dhammaadkiisii ee go-aanka markuu xilka la wareegay uu ku dhawaaqay ahayd inuu joojiyey dhaqaalihii la sii jiray dalalka qaar, gaar ahaan hay'adda USAID ee dhaqaalihii loo marsii jiray dalalka. Hay'adda kaalmada Maraykanka u qaabilsan ee USAID la yidhahdo ayaa qiratay in lacag ka badan 40 milyan oo dollar ay ku taageertay kooxo kala duwan oo dowladdaas ay u aqoonsan tahay inay yihiin argagixiso, ee isla markaana hoggaanka lacaga badan la duldhiga madaxooda. Taas ayaana ka dhigan in hadda la ogaaday markii la wareystay madaxii hay'adda USAID in 40 milyan in ka badan uu ku bixiyo kooxaha dagaalka lagula jiro. Magacyada kooxahan hay'addu ay xustay ee lacagahan ay ku baxeen waxaa ka mid a ururka Xamaas, ururka Al-Shabaab, ururka Taalibaan iyo kuwo kale oo Maraykanku ku bixiyey lacago badan sidii hoggaankooda loogu dili lahaa weeraro toosa iyo duqeymo dhinaca cirka. Golaha Koongareeska Maraykanka ayaa su-aalo weydiiyey mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda taakulada dibadda u qaabilsan Maraykanka USAID, maadaama madaxweyne Trump uu ku xayiray kaalmadii ay markaasi fidi jirtay. Waxaana dhinacyo kala duwan ee laga su-aalay madaxii ugu sarreeyay USAID. Waxyaabaha sida tooska ah loo weydiiyey waxaa ka mid ah in taakulo ay siiyeen ururka Al-Shabaab, iyadoo agaasimaha fulinta ee USAID nin lagu magacaabo Roman oo isla markiiba ku wargeliyey inay jirto taageeradaas ay siiyeen ururka Al-Shabaab iyo kooxo kale oo ka aas-aasan waddanka Suudaan, waddanka Suuriya iyo waddamo kale waaweyn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii uu loo doortay waxa uu qaaday tallaabo ka dhana shaqadii hay'adda USAID oo markaasi wax ka joojiyey aba uu ka joojiyey guud ahaan kaalmadii dibadda ay sii jirtay waddamada caalamka. Kaliya wuxuu ku soo reebay taakulada Israa'il oo kaliya.
Marar badan waxaa jiray warbixinno kala duwan oo lasoo gudbiyo muujinaya in hay-adda USAID ay ku milantay siyaasadda dalalka rabshadaha ay ka jiraan, iyadoo markaasi bixinta caawinaadooda ku dhex qarsata danahooda gaarka ah. Arrintaas ayaa lagu sheegay mid kale oo halisa, waxaana soo baxaya in tallaabooyinkaas ay ahaayeen kuwo loo baahnaa in laga takhaluso, balse lagu guuleysto iminka, sida ay muujinayaan wararka iyo xogihii ugu dambeeyay hadda soo baxay. Way waxaynu eegaynaa xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulan deg dega ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu soo gabagabeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Guddoomiye kulankan deg dega oo xaaladda amniga faraha ka sii baxaya looga hadlay. Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiye kulankan looga hadlayo dardargelinta amniga ee Soomaaliya ee siiba caasimadda iyo deegaanada ku xeeran, si looga feejignaado dhagarta cadowga ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed ee u cibaadaysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Hay'adaha amniga dalka ayaa kulankan ku soo bandhigay warbixinno ku saabsan horumarka laga gaaray amniga guud ee caasimadda iyo deegaanada ku xeeran, waxaana lagu falaqeeyey sidii hay'adaha amnigu ay si wada jira uga wada shaqayn lahaayeen sugidda amniga iyo kor u qaadista wada shaqaynta laamaha amniga iyo shacabka ku nool caasimadda. Ra-iisul wasaare ayaa ku ammaanay hay'adaha amniga juhdiga dadaalka ay geliyeen. Kulankan ayaana waxaa ka qayb galay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska, ee wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo saraakiil military oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa booliiska iyo kuwa nabad sugidda. Guddoomiyaha gobolka ayaa sidoo kale kulankan goobjoog ah oo ka qayb galay. Waay, bal iminkana aynu eegno warbixin aada u muhiima. Sidee kooxda Al-Shabaab ula wareegeen dhulka ay degan tahay beesha Harti Abgaal? Yaa u fududeeyey? Sayse suurtagal ku taha arrintan? Afarta tuulo magaalooyinka la isku yidhaahda ku yaalla Shabeellada Dhexe ayaa dhammaantood waxay hadda u gacan galeen kooxda nabaddiidka ee argagixisada. Ka sokow inay u gacan galaan, ee waxaa la leeyahay yacni waxaa jirta wada shaqayn guud oo ay heleen iyo taageero xooggan oo ay heleen iyo xitaa hub iyo ciidan ay heleen. Waa arrin lama filaan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid a kana soo jeeday Hirshabeelle ayaa warbixintan uu ku daabacay boggiisa Facebooka waxaa ku jira siro badan oo kashafay xogo halisa iyo macluumaadyo sababta dhulka Harti Abgaal argagixisada loogu soo hogaamiyey ula wareegeen. Wuxuu yidhi: marka hore aan isku dayo inaan juqraafi ahaan kuu sharaxo sida ay Shabaab gacanta ee markaasi ku hayaan deegaano badan oo galbeedka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ku yaala oo ay uga soo gudbeen bariga Shabeellada Dhexe, dhammaan bariga webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalooyinka ay degan yihiin beesha Abgaal Cusmaan oo ahaa deegaano horey looga saaray maleeshiyaadkan kadib dagaal ay la galeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxa aan maalmahan maqlaynay in Shabaab ay soo galeen Ceelbaraf, Biyo Cadde iyo tuulooyin kale oo dhanka shishe ay weerar ku qaadeen Ceel Cali Axmed, Alkowsar iyo kuwo kale. Shabaab waxay wadaan markaasi furun ee si ay furun u bilaabaan ama ay u bilaabeen inay toos u soo gudbaan tuulooyinka ku teedsan webiga Shabeellena uga soo gudbaan ee waqooyiga ka jira degmada Mahadaay. Waa tuulooyin xiriir loo yaqaan Sabca Jasiira, waxaana ka mid a deegaanka Oobaale, Mansuur, Hurwaa, Diinlaawe. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen in Shabaabku boqolaal iyagoo ah ay soo buuxdhaafiyeen howdka tuulooyinkaas oo ku yaala jiinka webiga ee ka imaanaya galbeedka webiga Shabeelle. Hadda waxaa la joogaa xilligii jiilaalka ahaa ee webigu uu biyo yareeyo. Waxay Shabaabku keeneen dooman iyo sidoo kale qalab ay ku rakibeen oo ay ku gudbinayaan ciidanka gawaarida tiknikada ah ee ay wataan. Waxay burburiyeen qarka webiga iyagoo doortay meelo webiga biyihiisu markaasi ay aada u hooseeyaan. Halkaas ayayna hadda waxay marinayaan baabuurta dagaalka. Waxa ay bilaabeen qorshahoodii dagaalka, waxayna sidoo kale isku kala qaybiyeen kuwa aada dhanka hoose Ceelbaraf ilaa ay u gudbaan deegaanka Biyo Cadde, Oo ay gaareen xilliyo kala duwan dhanka shishe xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Shabaabkii u gudbay waxay sii kala qaybiyeen laba qayb oo markaasi waxa ay weeraro qorshaysan ku kala qaadeen deegaanka Ceel Cali Axmed oo u dhow Moqokori Hiiraan ah iyo Alkowsar, iyagoo ujeedkooda uu ahaa inay gacanta ku dhigaan dhammaan deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal. Shabaab waa ku fashilmeen qorshahoodii, wallow ay waqtiyo kooban dagaalka deegaanadan galeen qaarkood. Maxaa keenay marka in deegaanada qaar lala markaasi lala diriiri waayo Al-Shabaab, sida degmada Ceelbaraf iyo tuulooyinka u dhowdhow sida Biyo Cadde, Caadley, Miirtaqwo ee aba Miirtuugo? Waxaa degan beesha Agoonyar ee Harti Abgaal. Waa beesha aan aaminsanahay inay tahay ta ugu wiilasha badan Shabeellada Dhexe. Waa beesha wiilashoodu ay yihiin kuwa ugu badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tiir dhexaadna u ah dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waa beel ay ka dhasheen maalqabeenno, siyaasiyiin waaweyn oo dalka madax ka soo noqday, culamaa uddiin aad u nacab Shabaabka. Horta ma jiro qof laga dhaadhici karaa ama laga dhaadhici karo Agoonyar ee gaabane waa Agoonyar ayaa Shabaab iska celi waayey, balse waxaa muuqata in tabasho ay jirto aba la yareystay, waa sida aan isleeyahay, ayuu yidhi Xildhibaan Macalimow. Sababta koowaad waa tan soo sheegay, Shabaab oo xilli sanadeedka awgiis deegaanada Sabca Jasiira la isku yiraahdo ka helay waddo haloosin ah markii webiga uu guray ay si markaasi saf ballaarana ay kaga gudbaan halkaas. Tan labaad waa Shabaab oo fursad uu dadka markaasi ku kala qaybiye helay. Waxaa mar jirtay askar ciidanka dowladda oo la dilay iyagoo deegaankoodii u socday, taas oo beel ahaan loo xalliyey ilaa odayaashii ugu waaweynaa ee Mudulood ay Beledweyne u tagaan. Dowladda Hirshabeelle ay tallaabo adag ka qaaday dad lala xiriirinayo dhacdadaas, qaarkood la soo xiray lana xukumay. Shabaab waa fursad gaad. Baryahaas waxa ay xoogga saarayeen inay Sacad isaga hor keenaan Abgaal iyo Xawaadle oo dhaqaale ay ku bixiyeen. Hase ahaatee taas waa u shaqey weysay oo macawisleyda beesha Xawaadle ayaa u soo gurmaday Ceel Cali Axmed markii dagaalku uu dhacay. Muxuu yahay qorshaha cusub ee Shabaab? Shabaab waxay haystaan dhallinyaro la marin habaabiyey oo sida xaabada u geli karaan dabka, kuwaas oo laga dhaadhiciyey inay u soo laabato inay uga qayr badan tahay inuu dhinto, dagaalkana uu ku dhinto. Hooyo ka daa ooy waa hooyo ka daba ooyeysa ma lahan. Waxay Shabaabku shirar ay wadeen baryahan horjoogayaashoodu iska dhaadhiciyeen in hal mar ay sameeyaan isku day dalka meelo badan ay dib uga qabsan karaan, waxaana taasa u saamaxay gulifkii lagu hayay oo ka joogsaday dagaallo kala duwan oo aanay kula jirin dowlad goboleedyada, waaba kuwa mar Balcad u soo galay. Waxaana sidoo kale qorshuhu uu yahay in dhanka Biyo Cadde ay ka soo gudbaan oo ay dhex maraan deegaanada beesha Kabaale, Agab Duco ee Qoobey iyo Labi Buraale oo ka mid a Warciise fariisin ay ka dhigtaan, soona gaaraan dhulka beesha Maxamed Muuse ee bariga kaga beegan magaalada Jowhar, iskuna xidhaan haddii ay u suurto gasho marka dambe in Xawaadley toos u go'doomiyaan una galaan magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Maxaa la gudboon marka dowladda dhexe Soomaaliya, dadka degan Hirshabeelle? Shabaab waa la yaqaan oo waa dad cusub oo cirka. Shabaab waa la yaqaan oo dad cusub oo cirka ka soo dhacay ma ahan, waa la hubaa oo waxay la imaan doonaan qof walba waa u muuqataa, waa mugdi, ciriiri iyo sidoo kale in ilmaha ay ka kaxeystaan, dhalan rogaan, dagaalna ku baabi'iyaan. Sidaas awgeed in layska mooso intay goorigoor tahay waa biyo kama dhibcaan khilaafka siyaasadeed, in inta meel layska dhigo cadowgana meel looga soo wada jeesto. Ciddii tabasho qabtay dowladda ama dowlad goboleedka aan u bandhigato si fursad loo markaasi wada hadlo loo helo, dowladduna ha ogolaato waddo kasta oo wax ku hagaagi karaan. Madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada deegaanka waa inay kacaan, dib loogu noqdaa Ee deegaanadii laga abaabulay bulshooyinka deegaanka, qurbo joogtu waa inay door ka qaataan xoreynta deegaanada, taageerana ay muujiyaan. Sidoo kale waa in dagaalkan ka dhanka argagixisada uu noqdo mashruuc, yacni uusan noqon mashruuc lacag lagu raadiyo, ee dad ammaanada u saaxiib ah waa in loo dhiibaa sahayda ciidanka iyo sidoo kale saanada beelaha galbeedka Hiiraan. Waa inay dowladda u muujiso garab istaag min Beledweyne, min Jowhar, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Waa inay dagaalkan ka wada dhankooda ka qayb qaataan, siyaasaddana meel layska dhigo, dadka noocii ay doonaan ha ahaadaan. Nimankan dacayad ayay u samaynayaan, waa in dowladdu, yacni waa nimanka dacayadda u samaynaya, waa in dowladdu ay tallaabo ka qaado. Wariyaasha saxaafadda ka shaqeeya ee xirfadleyda ah waxaan kula tali lahaa inay runta ka sheegaan xaaladda jirta, balse aanay af u noqon Shabaab, iyagoo markaasi maanka ku haya mas'uuliyad inay ka saaran tahay dadkooda, dalkooda. Kicin iyo baas abuur kama mid ahan shaqooyinka wariyaasha. Warbixintaas dheer waxaa qoray Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo laga soo doorto gobolka Hiiraan ee kana soo jeeday Hirshabeelle, kana mid ah hadda baarlamaanka Soomaaliya, horena uga soo shaqeeyay warbaahinta oo wariye hore ahaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Daawadayaal, nala wadaag aragtidaada. Xildhibaanka warkiisa maxaa kaaga baxay? Sideese nimankan looga adkaa karaa? Soo dhawaada.